Sidii goori halda unnoy gotiyayke gacma unnoy gabiso forario unnoy haygagaaliin goddheer.
Kooxdan oo isugu jira wariyaal, farsamayaqaano, filimqaadayaal, halabuur iyo heesa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Liiban xaruntiisa Filto, islamarkaana si qurux badan u soo qabtay tartamada Qaryandhoodaan Keligo Talent iyo Kadiisa, ayaa tartamayaashu waxay soo bandhigayeen wax kasta oo ay ku kasbanayeen kaalmaha loogu soo baxayo tartanka kama dambaysta ee Jigjiga lagu qaban doono.
Sida midaan ku saleeyay indhaha nurka sida midiisa hayataye dhayuhu sawirkeeda ku seexan jire.
Maxamed Jamcaale Cali 7 kookayuu meesha soo dhigtay, tii la taabta ayaan garanayaa buu yidhi. Maxamedow sii jeeso, waxbaan yaan la xirin amay shabcaanay waaye ku kalsoonada xira. Haye. Waxaan idinka codsanayaa aamusa. Aamusa.
Kooxdan ayaa intii ay ku sugnaayeen Filto waxaa soo dhowayntooda aan u kala hadhin shacabka, maamulka gobolka iyo degmooyinka gobolka Liiban. Islamarkaana kooxdani markay soo dhammaysteen shaqadoodii ayay soo gudbeen gobolka Afdheer, iyagoo ka soo tallaabay buundada saaran webiga Ganaale ee u dhaxaysa labada degmo ee xagga hore isku magaca ka, xagga dambena ka kala Adow iyo Baay, Doolobaay iyo Dool Adow. Kaga bilow Doolobaay ilaa iyo Hargeele tuulooyinka u dhexeeya waxaa tugnaa shacab jecel inay marun arkaan kooxda wakaaladda u xil saartay inay soo qabtaan tartanadan kala duwan. Gobolka ugu degmooyinka badan deegaanka hareerahan ay ka maraan webiyada Weeb, Ganaale iyo Shabeelle ee Afdheer ayaa markan ay tahay kaalihiisii martigelinta tartamadan oo muddo dheerba ay sugayeen in ay marun cagaha soo saarto kooxda qabanqaabisa tartankan magaalada Hargeele. Waana midda keentay inay masaafo dheer kaga hortagaan kooxdan oo ay ku soo dhoweeyaan, waana dhoolatus cad oo ay marag uga dhigayaan sida ay ugu diyaarka yihiin martigelinta tartan da'yarta gobolku ay ku loolamayaan, xirfadahoodana ay kula wadaagayaan dhigooda deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Afdheer oo ay weheliyaan guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood ayaa ka mid ahaa shacab saacado badan u taagnaa waddooyinka soo dhoweynta kooxdan. Waxaana hadallo kooban oo soo dhoweyna ka soo jeediyey halkaasi gudoomiyaha gobolka Afdheer mudane Axmed Maxamed, gudoomiyaha degmada Hargeele mudane Xabiib Aadan iyo gudoomiyaha degmada Doolabay mudane Cabdi Muuse.
Kooxdan caanka ee Qaryandhoodaan waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada gobolka Afdheer. Waxaan annaguna aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya codka shacabka dhammaan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmadan hadda aad soo gasheen ee Hargeele. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan soo dhoweyno kooxdii caanka ahayd ee Qaryandhoodaan, xidigihii deegaankeenna, hooygii dhaqankeenna, inay maantana soo gaadhaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay welcome, kusoo dhowaada gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeele.
Waxaan leeyahay hambalyo bagad noo nima timaadeen. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay kooxda dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kooxdaas oo waddanka dhanba soo martay. Waa gobolkii sagaalaad ama waa gobolkii sideedaad saan leeyahay filayo. Marka dhammaanba gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeele, waa laydinka soo dhoweynayay, waa laydinka sugayey. Bagaad naba timaadeen. Annana waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Marka ugu horreysaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kooxdan oo aanu in muddo ahba wada sugaynay, si ballaadhan aanu u sugaynay shacabka gobolka Afdheer dhammaantood iyo maamul ahaan baan wada sugaynay, ayaa maanta Si nabadgelyaa nagu soo gaadhay. Markaa bagaad nabad ku timaadee ma leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba.
Haboon Ugaas Daahir, guddoomiyaha kooxda, ayaa ka mahadnaqday sida ballaadhan ee u soo dhoweeyeen maamulka iyo shacabka gobolka Afdheer, iyadoo Maxamed Soomaali Maxamed Xasan Xaashina uusan ka maqnayn mahadcelintaasi.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka sharafta mudan, shacabweynaha guud ahaan gobolka Afdheer, sida sharafta, qiimaha, cisiga iyo karaamada mudan ay noogu soo dhoweeyeen. Waanaan idinka qabnaa, aad baad u mahadsantihiin.
Shucuur aad u ballaaran oo farxadeed oo dareen xambaarsan yahay ayaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii masaafada dheereed aad noogu timaadeen ilaa iyo degmada Doolobay ay ka soo bilaabatay soo dhoweynta gobolka Afdheer ilaa iyo Hargeelana la soo gelbiyey. Marka mahadcelin ballaaran baan idiin soo jeedinaynaa, waxaana rajaynaynaa guulo badan iyo sumcad badan iyo qurux badan in barnaamijyadani aan kala kulmi doonno, aadna u diyaargaroodeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Kooxdan ayaa ku qaban doonta tartamada qaryaandhudaan Keligo Talent iyo kadis magaalada Hargeysa, iyadoo waxa keliya inoo fadhinaa uu yahay in shacabka gobolka Afdheer ayna tusaan wacdarihii ayna tusiyeen shacabka gobolka Liiban. Kooxdan magaalooyinka kale tegi doonaan waxaa ka mid ah Goday, Qabridahar, Wardheer iyo Dhagax Buur.
Unnoy sidii goori haldha unnoy gotiyayke gacma unnoy gabiso foorariyo unnoy haygagaaliin goddheer.